بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إلى سبحانه وتعالى: إن الله إلهي اصطفى آدم، آدم buu doortay، wa Nuuxa، nabi Nuuxna Ilaahay wuu doortay subxaanahu، wa aala Ibraahiima، nabi Ibraahim iyo aalkiisa، wa aala Cimraana، Cimraan iyo aalkiisana Ilaah waa doortay subxaanahu cala alcaalamiin. Caalamiintubu Ilaahay ka fadile weeyaan. Macnaha istifaadaasi min bay ku gudubtaa inta badan, laakiin calaabaa lagu gudbiyey, waxaa damnisan waxaa weeyaan tafdiil waaye. Duriyatan buu doortay Ilaahay, bacduhaa qaarkeeda, min bacdin qaarka kale. Wallaahu Ilaahay samiicun mid maqal badan weeyaan, caliimun oo Ilaahay cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Meesha nabiyaashii buu Ilaahay sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Nimankii ahaa reer Najraan, wafdigii Najraan, ilaa 80 iyo dhowr aayadood baa lagaga hadlayaa. Waxay qabaan Nabiyullaahi Ciise inuu Ilaah yahay, tii baa laga daba jarhayaa. Nebiyaashan la tiriyey, nabi muxuu ahay Ciise asalkiisii xataa hooyadiisaa laga soo bilaabay, hooyadiis, hooyadii dhashay, hooyadiisii, asagii inuu makhluuq yahayba marka la tusayaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in Allaha Ilaahay istafaa wuu doortay, ikhtaara wey, Aadama, nebi Aadam wey. Marka nebi Aadam inuu nebi yahay istifaadaasaad ka garan, nabiyaashan kalena lagu cadfay waa tahay. Nebi Aadam marka Aadam Qur'aanka 25 baa lagu sheegay, Nebiyullaahi Ciisena 25 baa lagu sheegay, waa isagii jimo waaye. Wa Nuuxa, nabi Nuuxna Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Nabi Nuux laga bilaabo waa awalu maxay rasuul ila albashar loo dira. Waxa weeyaan nabi Nuux laga bilaabo ilaa nabiyullaahi laga soo gaaro Ibraahim, wixii nabi la dira nabi Nuux buu ku abtirsanayaan wey. Nebi Ibraahim laga bilaabo ilaa nabigeenna laga soo gaarana wixii nabi Ibraahim bay gelayiin. Macnuhu waa sidaa. Marka Allah wuxuu leeyahay wa Nuuxa, nabi Nuux wey. Nuux inta Qur-aanka lagu sheegay idinkaa laidinka rabaa. Gala muxuu ahaa golgolkaa gala wixii soo qora marka. Iyo wa aala Ibraahiima, nabi Ibraahim inta lagu sheegay asagana Qur-aanka, nabi Ibraahim iyo aalkiisa naftiisaa loo ugu wadaa. Wa aala Cimraana, Cimraan iyo aalkiisa. Cimraankan Maryamo binti Cimraan aabbaheed waaye. Kutubta qaar waxaad moodaa inay yara tilmaamayaan Nabiyullaahi Muuse ma dhowo, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iskuma dhowo. Marka waxaa weeyaan Maryamo binti Cimraan waaye, nin wanaagsan buu ahaa, nabi ma ahayn. Calal caalamiina buu Ilaahay ka doortay subxaanahu wa tacaala ambiyada iyo nasligooda. Duriyatan buu Alla doortay, duriyo bacduhaa qaarkood makaa'inu min bacdi marka kale uu ka ahaaday isdhaleen wey. Wallaahu Ilaahay samiicun mid maqal badan weeyaan, caliimun oo cilmi badan Alla subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus nabiyow id waqti qaalat imra'atu Cimraan, Cimraan afadiisii ay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbiyow yaa rabbi, innii nadartu waxaan nadray, laka adiga aan kuu nadray, maa fii badnii calooshayda waxa ku jira riximkayga ayaan kuu nadray, muxararan xaaluu yahay mid loo xoreeyey. Waxaa weeyaan beedkaada Baytulmaqdis weeye. Fataqabbal minii, Ilaahayow iga aqbal camalkan aan kuu nadro wanaagsan wey. Innaka adiga anta samiicu alla maqal badan baa tahay, ducada waad maqli waad aqbali, alcaliim oo cilmi badan. Falamaa wadacadhaa markay dejisay.
Imra'atu Cimraan way, ogaada. Maxay dejisay? Gabadheedii Maryamo wey. Markay dejisay, marka ay horta Ilaahay ay baryayso, caloosheeda waxba kuma jiro, ama markaasunbaa ilmo galeen. Wahiya fi lbatni, macnaha qabla wadcihaa weeyaane. Qaalad waxay tidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii wadactuhaa, waxaan dejiyey oon umulay, unthaa, gabar baan umulay wey. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa wadacat, waxay dejisay. Intaa waa jumlo muctaridaa la yidhaahdaa. Walaysa adakaru, labku la mid ma aha, kal unthaa, gabadha la mid ma aha. Wa innii anigoo ay tiri gabadhii, samaytuhaa, waxaan ku magacaabay gabadhan aan umulay Maryamo, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa, Maryamada waxaan magangeliyey, bika adiga iyo wa duriyatahaa, duriyadeedii, min ashaydaani baan ka magangeliyey, shaydaanka alrajiimi la dheereeyey wey. Ilaahay baana aqbalay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaa laga gelayaa qisadii ee Maryamo bintu Cimraan oo hooyadeedii horeba say bal aya nafteeda mucjiso ahaydba. Gabadhan waxay yidhaahdaan Maryamo hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Xanad binta Faakhuud baa la yidhaahdaa, say siirada sheegayaan. Nebi Zakariya hooyadiisana Ashaacad binta Faakhuud baa la yidhaahdaa. Marka waxaa falsiman markaa saa u fiiriso Nebiyullaahi Zakariya iyo Maryama yaa macnaha isku ilma habreed ah, laakiin nabiga wuxuu sheegay Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Yaxye inay ilma habreed yihiin wey, inay ilma habreed ay yihiin waay. Marka maxay noqon Maryamo iyo marka waxaa baxa falsiman iyo Nebiyullaahi Yaxya hooyadiis, taasay noqon markaa waay. Laakiin waxaad moodaa inka adi bal horta aan ogaanaynaa. Marka horta gabadhan Xana waxaa la yidhaahdaa, Xanad baa la dhahaa si ay tafaasiirta ay qorayaan. Marka gabadhan waxay ilmo la'aan bay macnaha muddo dheer iyo ilmo la'aan bay socotay. Maalin bay waxay aragtay geed bay intay hoostii fadhiisatay bay waxaa aragtay shimbir intay soo qaaday, wax soo qaaday, cunugeeda afku gelinayso. Dee aragtay cunugeedu afku gelinaysaa, waa cunug shimbirti waaye. Markaasay Ilaahay barido, waxaan u cishriye bay tiri, carruur Allow ilmo isi, Ilaahu ilmo isi, sidaa macnaa shimbirtan ee cunugeeda ugu naxariisan baan ugu naxariisan lahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey Maryamo waaye. Waatan marka waxay tiri weliba haddaad cunug i siiso, waxaan beedkaaga yaan shaqaalo oga dhigi wey, beedkaadu ka shaqayni waayo. Ilaahay bayna barido wey. Marka dadka inuu Ilaahay baryo, owlaad Ilaahay ka baryo, waa shay weyn waaye, waa nicma. Waatan marka waxay leedahay, waatan waxay tiri: wadkur xus nabiyow id waqti qaalat imra'atu Cimraan, Cimraan isna gabadhiisii ay tiray: Rabbi yaa rabbi, rabbiyow. Marka waxay u cishqisay owlaad. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu waxaan nadray, laka adiga, maa fii batnii, waxa xariixmkayga ku jiro, muxararan, mid loo xoreeyey oo catiiq oo muxuu ah loo xoreeyey, khaalisan, adduunyo iyo waxaas aan ku dhex jirinoo beedkaada kelinoo ka shaqeeyo yaan kuugu nadray wey. Marka ilmo ma la nadri karaa? Nader ma la gelin karaayoo cunugaa nader buu ku yahay? Waaba kana de waad arkaysaanba. Marka de kheyr iyo muxuu ahaa cunugaa inuu xagga kheyrkaa nader ani u gale, ayada waaba iska socon kartaa. Markaase waxay tidhi: maa fii batnii muxararan fataqabal minii, camalkaa wanaagsan Ilaahu iga aqbal wey, Ilaahu iga aqbal oo ilmo isi. Innaka adiga, anta adiga, asamiicu, alla maqal badan baa tahay oo ducada aqbalo, alcaliim oo cilmi badan wey. Ilaah saasa Ilaahay u baryay subxaanahu wa tacaala wey. Marka waxay yidhaahdaan Ayada oo Maryamo aynan umulin yaa duqi Cimraan ahaa dhintay wey, iyadoo xamli ah yuba dhintayba. Falamaa wadacathaa, markay dejisay gabadhi, markay dejisay ay umushay oo ay umushay, qaalad waxay tidhi. Marka hadalkan jumladan waxaad moodaa in kalaamkeeda nooc uu ku jiro, waxaa weeyaan macdira. Haa, yaa rabbi innii wadactuhaa, gabadhi waan umulay, wadactuhaa xamligii waan dejiyey, unhan xaalay tahay wey, unhan. Wallaahu ilaah baa aclamu og bimaa wadacad, waxay dhashay wey, waxay dejiso Allah og wey. Meeshan marka jumladan waxaad moodaa inay taho waxa macdileen. Gabadha waxay rabtay, waxay ugu nadartay wiil bay ay lahayd wey. Le wiilkaa moogtahay wax walbo ileen yaa uqumi karaa, laakiin gabadhini masaajid la dhaho waatan dhex joog, hataa ku dhici karto caado ku dhici karto. Marka waxoogaa marka innii wadactuhaa unthaa, waxay yidhahdaan jumlada mukhbarku, mukhbarka marka loo sheegayo waa inuu ogeyn, laakiin hadda meeshan ilaah bay u sheegaysaa innii wadactuhaa unthaa. Matal markaad leedahay hadda zaydun qaa'imun, xagga balaaqada khaaliyudihni baa la dhahaa. Zaydun qaa'imun markaad leedahay, waryaa hebelow, ninka hebel ah wuu istaagay, ruuxa aad la hadlayso la mukhaatabay khitaabke waa khaaliyudihni baa la dhahaa, oo waa inuu waxba ku jirin. Haa, ninkii ahaa wuu jeesto agaa inuu joogsay in kale waa inuu waxba ka ogeyn. Haddii xurufu tawkiid la geliyo waxaa la yidhaahdaa mutaradid ruux, macnaha waryaar ninka hebel ah muu imaan mise muu imaanin ninkaas oo wax saasoo kalootay. Markaas waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun. Hadda meeshan waxay gelisay yaa rabbi innii bay tiri wey, innii wadactuhaa unthaa, ani gabar baan umulay wey. Allay u sheegaysaa, allana wuu og subxaana wa tacaala, allaaba ogba, allaaba ku dhex abuurabo kaasoo noqon hayaa. Marka macdiro ahaan oo de ani waxaan rabay wiile, laakiin gabar inaan umule. Wallaahu ilaah baa aclamu og. Jumlada marka Allah ka hadlayaa, wallaahu ilaahay baaba aclamu og bimaa wadacat, waxay umushay. Qiro kalaa waxaa weeyaan bimaa wadactu yaa la dhihi karaa, bimaa wadactu. Ha, oo macnaha wallaahu ilaahay aclamu wuxuu og yahay bimaa wadactu, wixii aan umulay. Saasna waa qiro waaye. Walaysa dakaru, midka lab lamid ma aha, kalunthaa, gabadha wey. Marka jumladan waa min kalaam illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaysa dakaru kalunthaa maxaa laga wadaa? Gabadhan Maryamay waa gabarh mucjizaba ah, nafteedaa wax ka soo socdaa. Maxaa Nabiyullaahi Ciise oo aabba lahayn bay dhali doontaa. Marka Allah wuxuu leeyahay walaysa dakaru, midka lab yaa kalunthaa, gabadhna lamid ma ahaba. Al baana la geliyay kalunthaa, waa la macrifeeyey kalunthaa, gabadhan baaba ka dheerba oo mucjizaa ka soo socota kaasoo noqon hayaa. Waxay kale wiilasha gabdhaha ka dheeraadaan, laakiin Maryama ayada way buuxdaa waaye, kalunthaa weeyaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu caddeeyey. Wa innii anigu bay tiray samaytuhaa, gabadha waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay, Maryamaan ku magacaabay. Wa innii aniguna uciiduhaa, waan magangeliyey, bika adiga iyo waduriyatahaa. Waduriyatahaa waxay ku cadfan tahay uciiduhaa, haada damiirkaas maxalu nasbaha yaallo yaa waduriyatahaa lagu cadfi wey. Damiirka hadduu mansuub yahay waa lagu cadfi karaa ismi daahir ah, waxba dhibaato ma laha. Marka kaas labadooda waan magangeliyey, waxaan kaa magangeliyey min ashaytaan arajiim, shaydaankaa la dheereeyey, Ilaahu inaad ka xifdiso wey ood ka ilaaliso wey. Nabiga sala allahu alayh wasalam cunug kasta waxaa weeyaan shaydaan baa taabtay wey. Kullu bni aadam yadcunuhu shaytaan oo fii khaasina, macnaha wuu duray, ilaa Maryama wabnaha. Ha waka Maryamo iyo cunugeeda Ilaahay waa kan Qur-aanka Ilaahay baa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Midda kale halkan waxaa weeye, halkan walaysa dakaru kalunthaa, meeshaa culimmada waxay dhaheen gabadhan iyo wiilka si ahaan Maryamaa dheerba waa mid, laakiin markaa dhinac loo Maryamo xaggeeda laga soo noqdo, wiilka iyo gabadha isku mid maaha. Wiilkaa tafdiil dheer wey, calal unthaa buu ka dheer yahay wey. Marka hadda middaa waa mid. Waxaa kale hadda meeshan laga qaadanaya wa innii samaytuhaa Maryama bay tiri, ee isla waqtil wilaadadii ay dhashay, waqtigii ay dhashay u magac bixisay. Wayna bannaan tahay cunuga marka saa loo umulo in magac loo bixiyo, way bannaan tahay way. Waa riwaayad baa jirta Rasuulka sala Allahu alayh wasalam cunug loo geeyey Anas, waa kii xadiidkii Umu Sulaym yaa waa kay cunugii markay umusha ay tiri Anas wax kale cunugan yudiin timirna qaad nabiga u geey. Markuu u geeyey nabiga, macaka timir ma wadaa? Haa. Markaasuu nabiga calcalaliyo ugu dhabxarageeyey. Weliba Rasuulka calayh salaam wuu yarkoodiyo, wuxuu yidhi fiir, waa Ansaar, waay fiir timirta u jecel yahay Umu Sani. Markaasuu nabigu wuxuu u bixiyey Cabdallaahi wey, isla markii taagnidi wey loo bixiyey, inay bannaan tahay wey. Laakiin wanqalka isaga waxaa weeyaan 7 beri, 7 beri markii la jooga cunugii loo walqali wey, loo duceey 7 beri, timahana laga xiiri, yixda yaa laga xiiri, wiil iyo gabar way ogow. Markaasaa weliba la miisaami oo sadaqa laga bixiyaa, saasuu noqonayaa. Markaas haddii waktiga magaca lala suganayadana waxba dhibaato male oo magac loo bixiyo, laakiin markaa horaaba iska fiicanba. Wa innii samaytuhaa Maryama waata. Midda kale waxaa weeye magaca yaa bixiya? Gabadha hadda magaca yadaa bixisa, wa innii samaytuhaa Maryama. Aabbaha inuu bixiyo sooma hadda caruurteenna haweenkaa iska bixiya. Ay meeshaan baa taagnaanaya hebel iyadoo le baad maqli mees hebelku baa lagu dhaqaaqay wey. Waxaa la arkaa inay dhuxulow inay tiro oo dabka inay tiro. Marka bas adna aad tabti tiro, dhuxulow aad tiro, gubti aad tiro, waa balaayo kale wey. Taasi markaa sax ma aha. Magaca hadduu aabbaha u diido waa inuu ka bedeli karo, kadaa u dhihi karo waxaa magaca Cabdullaahi, Cabdiraxmaan, magacyada fiican oo muslimiinta kaa weeyaan. Hadda ilmaha inaad aragteen gabdhaha iyo wiilasha magacyo qalqallafsan baan miyaan maqalnaa oo meelaha Maraykanka laga soo qaaday, yaa khatar eh. Marka sidaa weeyaan, magac muslim baa la baxsadaa. Magaca naftii ta'hiir wuxuu leeyahay, ta'hiir buu leeyahay. Cunuga haddaad macna u bixiso qallafsane iyo muxuu ahay dabow iyo balaaya aad aabbihii dile iyo bismi illaahi araxmaan, waxaas marka magac ma aho kaas waaye. Wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bika, allow adaan ku magangeliyey ayada iyo wa duriyatahaa, duriyadii cunuga hayaba. Ilaahay fiir subxaanahu, gabadhan iyada nafteedaba awliye ah, wa duriyatahaa cunuga ay dhali doonto, wa duriyatahaa wey, min ashaydaani, shaydaanka baan ka magangeliyey, shaydaanka arrajiimi waay. In loo walqalana ilmaha waa laabud wey, waa in loo walqalo. Hataa cunuga hadduu uu yahay cunug soo dhacay oo naf la imaanin, inaad iskaga walqasho magac u bixiso kaasaa fiican weeyaan. Alla marka subxaanahu wa tacaala baryadii ay bariday gabadha oo Xanad, Xanad baa la dhahay, waata Ilaahay baa aqbalay. Fataqabalahaa, gabadhaa ducadeedii waxaa ka aqbalay rabbuhaa, rabbigeedii baa ka aqbalay, biqabuulin, aqbal, xasanin, wanaagsan wey. Ilaahay waa ka aqbalay subxaana wa tacaala intii ay ka barida wey. Waa Ilaahay baa aqbalay. Wa ambatahaa, wuu soo barbaariyey cunugeedii, waa Maryame ogow, nabaatan, barbaarin, xasanan, wanaagsan wey. Ilaahay macnaha ansha'aha bikhuluqin xasan, Ilaah baa soo barbaariyey subxaana wa tacaala xagga badankeeda iyo xagga akhlaaqteedii, waxaan oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala kor u soo qaaday. Markaasoo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu haddana Ilaahay u gelin doonaa gacanta nabi Ilaahay, beyt nubuw, beyt nabi ah yay ku soo kori doontaaba. Nabi Zakariyaa qaadi doonaa oo weliba intii loo qol rito baa isaga ku soo bixi doonaa, oo weliba uu ku qaadan doonaa Leen habaryarteeda yay wada joogeen oo Ashaacad la dhaho, Ashaacad binti Faakuud baa la dhahaa, taasay wada joogeen. Marka taa maadaama habaryarta leen alkhaalatu mansilatu umti oo kale weeyaane, taas marka ku qaadan doonaa, qalinkiisa u soo bixi doonaa, waan mari doonaay. Ilaahay baa aqbalay subxaanahu, fataqabalahaa. Fiiri, faada waxaa la yidhaahdaa tartiib iyo tacqiib waaye. Markiiba Ilaahay markay ducada carabka ka bixisay, isla markiiba Ilaahay baa ka aqbalay wey. Fataqabalahaa rabbuhaa wey, rabbigeeda baa ka aqbalay, biqabuulin aqbal xasanin wanaagsan wey. Intii ay rabtay Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Cunugeedii soo maaha, ilaa Nabi Zakariya wixii loogu geynaya aabbihii inuu dhinto waayo. Wa ambataha, Alla wuu soo barbaariyey, nabaatan barbaarin, xasanan wanaagsan. Nabaadka waa nabaadka markuu soo baro roobka, markuu cooska si degdeg buu usoo baxaa, sidaasoo kale Ilaahay usoo barbaariyey. Ayada waxay hal habeen ku darmaayey ruuxa macnaha kale, ilmaha kale bil kuma darmay ayad, laakiin Ilaahay baa markiiba subxaana wa tacaala cunugtii nabaatan xasanan wakaa weeyaan. Nabaatan xasanan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Akhlaaqteedii iyo wanaageedii wixii oo dhan iyo Ilaahay toosiyey subxaanahu, gabar barakaysan ay noqotay. Wa ambatahaa nabaatan xasanan wey. Wa kafalahaa, Alla wuxuu kafaalo siiyey haa Maryamo wey, Zakariyaa, Nebi Zakariya gacanta u geliye wey, oo kafaaladeeda u dhiibay. Kulamaa dakhala, mar alla markuu u soo galo Nebi Zakariye, calayhaa calaa Maryam, kulamaa dakhala calayha Zakariyaau lmixraaba dheh. Nebi Zakariya markuu meesha ay ku jirtay uu u soo galo, wajada cindahaa, agteedu wuxuu ka helayey, risqan, risq buu ka helayay wey. Qaala, markaasuu Nabi Zakariya wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa laki, yaa Maryamu, annaa laki haada, min ayna laki haada, intay maxaa cuntadan kaaga imaat wey. Qaalad, waxay tidhi, iyadoo aana gabar yaray ogow, huwa cuntadani min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu iga ahaaday. In Allaha, Ilaahay, yarsuqu waa arsuqi, man yashaau, cidduu doono, bikayri xisaabin, xisaab la'aan buu arsuqayaa wey. Maryama Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u barbaariyey wuu noo sheegay, nabaatan xasanan wa kafalahaa. Marka kafalahaa haddii tadciif laga dhigo, faacilka Ilaahay weeye, Zakariyaana waa mafcuul waaye. Kafalada markaa laba mafcuul bay qaadanaysaa. Haddii la takhfiifiyo, Zakariyaa baa faacil noqonaya, hal mafcuul bay qaadanaysaa oo damiirkaa ah. Marka wa kafalaha hadduu shidan yahay, aayadda waa soo socotay. Wa ambataha, Alla wuu nooley, wuu soo dhaliyey, nabaatan, barbaarin, xasanan oo fiican. Ku cadaf marka jumlada waa isla socotaa. Wa kafalahaa, wa kafalahaa haa Maryama, Ilaahay wuxuu kafaaladeedii u dhiibay Zakariya, Zakariya u dhiibay wey. Saasay marka noqonaysaa. Zakariya gacanta ku dhigay gabadhi wey. Wuxuu sameeyey, wuxuu Baytulmaqdis, ilaan shardiga islaanta wuu og yahay, leweyna nooshaa hooyadii wuxuu ogaa. Markaasuu beytkii Baytulmaqdiskii iyo meel oga hagaajiyey, meel buul buu u hagaajiyey, gabadhii u dhex dhigay wey. Bas alqalku ridun baa loo soo laabay wey. Marka waa kan markuu u yimaado, marka waxaad moodaa hooyadan oo Xanad la yidhaahdo oo Maryamo hooyadeeda ah inay nooleen. Haddaan wax oo daliil ma hayo oo Qur-aanka tafsiirka maanta daa raadiyana waan waayey. Marka gabadhan meesha cidlada la dhigay hooyadeed waa sidee? Hooyadeed markaa ma noolo, saa unbay marka noqon. Bal horta aan ogaan doonaa tafaasiirta kalena waan ogaan doonnay. Marka kulamaa dakhala, mar alla markuu u soo galo, calayhaa Maryama Zakariyaa, Zakariya markuu u soo galo, almixraaba, meeshii ay ku jirtay oo qurfo yar wey, oo markaasuu wajada wuxuu helayaa, cindahaa agteed, risqan buu ka helayaa wey. Weliba risqan culummada waxay leeyihiin waktiga risqan uu ugu tegayo waktigaa wakti la helo ma aho, wakti la helo ma aha. Maxay risqan waktigan maba la heli karee? Ila wuxuu la tacajabsan yahay waa sidaa, cuntadan maxaa intay ka imaad, maba taalee. Ila wixii haddii magaalo taalla waxaa la dhihi karaa ruux baa intuu usoo gado waa miskiin gabadhani yaa iska siiyey, laakiin waktigan hadda taagan lama heli karo. Marka sidaa waaye intee marka wajada cindahaa risqan yay ka helaysa.
Risiq buu ka helaya wey. Qaala markaas wuxuu yidhi: yaa Maryamu, annaa laki haada, minayna laki, intuu kaaga imaad wey, intuu kaaga imaad wey. Qaalad waxay tidhi: huwa cuntadan min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu igaga yimid wey. Marka min cindillaahida waxaa weeye cuntadan waxaa laga keenay jannada wey, taasay noqon markaa jannadaa laga keenay. Cajiib waay, waa ruux gabar, waa dumar ah, baryadii Ilaah haweydeed u barida baa ku dhacday. Ilaahu ilaali ay tiri, shaydaankana iiga ilaali. Alla marka ilmaha saa hadda loogu duceeyaa fiican. Annaga ilmaha waan habaarnaa, wax yar hadduu dareen yar kaa galo ama hooyadaaba habaari, Ilaahay ku soo laqmi bay dhihi. Cunugii markii uu soo laqmanbo meesha marka waxay dhaheen culimada, Nebi Zakariye waa da, inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban waa ku dhehe, duq waaye, islaantiisana madhaliis bayba aheedba, Qur-aankaa ku dhawaaqay. Marka Nebi Zakariya oo nabi ah yaa gabadha tatacajub, yaa la yaabay, cuntadan caadi ma aha. Anaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, in Allah yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. Markaasaa Zakariya cishqi ku dhashabo, war Ilaahay haddaad barido, waatan gabadhan yarba waxaan baryadeeda Ilaahay ku siiyey, hooyadeed barida ay u baridee, war egel Ilaahay waa kan. Markaasaa Nebi Zakariya kabtaasaaba matalan uu ka dhaqaaqi doonaaba, waaba ka Nebi Zakariyey. Marka waxay tidhi: huwa min cindi illaah, in Allaha Ilaahay yarzuqu waa arzuqi man yashaau ciduu doono bikayri xisaabin, xisaab la'aan, risiq waasaca oo wax horjoogsan karo jirin yuu Ilaahay subxaana wa tacaala arsuqi weeyaan. Gabadha intanay tiri, waana gabarh yar way ogow. Hunaalika halkaa oo wakhtigaas uu la hadlaayey maxaa ku dhac Nabi Zakariya? Wax baa soo galay. Wuxuu yidhi: maxaa ma fadhi egan Ilaahay bari waa kan. Yo macnaha dacaa baryay Zakariya, Zakariye, rabbahu rabbigiisa uu barya wey. Hunaalika dacaa Zakariya rabbahu. Waka Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu waayni ma jiro, wax walba Ilaahay agti waa ka fudud yahay. Marka asaga 90 iyo wax buu jiray iyo dhowr, weligiisna ilmo ma dhalin, oytaantiisuna waaba ma dhaliisba, cunug weligeed lagama soo jiidin. See la yeelayaa marka? Wuxuu dhahay marka Ilaahay iska bari. Hunaalika halkaa macnaha markaa uu Maryame la hadlayo zamanka iyo dacaa barya rabbahu rabbi, dacaa barya Zakariya rabbahu rabbigiisu barya wey. Oo mixraabkii markuu ugu gale isla waktigaa waaye. Qaala wuxuu yidhi baryadii waatan: rabbi yaa rabbi, rabbiyow. Rabbi waa alfaada waxaa weeyaan ismul acdamka. Ogaada, rabbi waxaynaan ku barinno waaye. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hab ii hibee lii aniga min ladunka agtaada duriyatan caruur dayibatan wanaagsan oo saalix ah oo baari ah, innaka adiga samiicu ducaa, baryada Alloo waad aqbashaaye ood maqashaaye. Haddaba gabadhan yar baaba saa usoo maqashee, taasuu marka baryo wey. Nabi Zakariya Ilaahay buu gacanta u taagtay wey. Weliba Suuratu Maryam wuxuu u sheegay inii wahana alcadmu, waa mukhbarkii wixii uu og yahay oo loo sheegay. Haddana Ilaahay wuu og yahay inuu haddana cadmu u yahay, uu duq yahay, ilmahaasanin oo daanti madhaleysto, wax wuu og yahay, wuuna u warramaya. Soo ma arkaysid? Marka waatan wuxuu leeyahay hunaalika waktigaas buu dacaa, ama hunaalika meesha uu taagnaa yudacaa baryay Zakariya, Nebi Zakariyey, rabbow rabbigiisi buu baryay. Qaala Nebi Zakariye wuxuu yidhi, weliba joofuleyl yaa usii daran ducaadee: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hablii ii hibee isii min ladunka agtaada, min ladunka agtaada, min cindig, duriyatan caruur dayibatan wanaagsan oo saalix ah Ilaahu ii hibee waayo, innaka adiga samiicu ducaa. Ilmaha ninkuu Ilaahay siiye waa hibo, walaalayaal. Yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dukuur. Inay hibo yihiinna waxaa dareemi ninkaan Ilaahay siinin wey. Dad baa hadda gabar ninkii la siiya, kan waa gablan aan dhahnaa, ma aho, waa ubad waaye, Ilaahay baa ku siiya, alxamdu lilah. Yaa loo baahan yahay inaad u ducaysana waa la rabaa. Midda kale, markaad rabto Ilaahay inaad ka barido owlaad un ha dhihin, duriya tayiba waa inaad tiro. Cunug oo indhaha kugu soo taagay, caasi ah, kaa hor dhaqaaqayn, muxuu kuu tari? Oo adigu ku dil rabo, ya wuxuu kuu tari male oo aabad ka seynin. War cunug ma anaa dhal mise yaa dhal aabbihii? Marka taas waxaa weeyaan maya, duriyatan sida nabiyaashaa la rabaa, duriyatan tayiba, cunug waxaa weeyaan ku anfacaa la rabaa oo wax kuu taro oo muslimiinta wax u taro oo khayr badan, hooyadii wax u taro, kaasuu noqonayaa. Marka duriyatan tayiba, innaka adiga Allow samiicu ducaa, ducada waad maqashaa wey, samiicu ducaa kaasuu leeyahay. Markiiba waaka waxaa lala cirbiyey, fanaadathu waxaa u dhawaaqday hu Nebi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii baaba u dhawaaqday. Walxaal huwa Nebi Zakariyo qaa'imun uu taagan yahay, yusallii tukanaayo, filmixraabi, mixraabkuu ku tukanayo. Limaada sumiya almixraab? Mixraab horta kanaa la dhahaa, kani hadda meeshaan hoogan ah yaa la dhahaa. Mixraabku waxaa weeyaan min alxarbi, waa meel waxaa weeyaan shaydaanka kugula haardami wey oo kugu legdi oo raba salaada inuu kaa qaso. Hadda masaajidaha gaar oo masaajidaha kalabo waxyaalaha aan ka maqlaynaa jirtaa, imaamyada hadda waxaa weeyaan khaladkooda aad u batay. Nin lilaahi ooga bixi salaad ma arkaysid, ama sujuud buu ka tegi, subxaan Allah unbaa yeeri un. Marka waxbaa mashquulkii waa batabo, saasuu iska noqday. Waa tahay. Marka mixraabku waa sidaa. Marka mixraabka hadda oo san loo duleeliyo fii cahdi nebi ma jirin. Masjid nabiga saas afar gees buu ahaa, masjid nabiga calayh salatu salaam fii cahdi nebi ma jirin, waa wax gadaal laga keenay oo iska bidca ah. Marka laakiin waktiga oo saxaabadii dambe, waqtiga Abubakarna ma jirin, masaajidka afar gees buu ahaa, nabig meel buu istaagaya calayh salatu salaam. Marka gadaal dambe baa saas loo yar durduray oo hor loo geliyey. Hadda aniga waan dhihi lahaa runtii afar gees masaajidintii loo dhiso, aayar nig meel un lagu ogaado, saldhig loo dhigo, aad bay u fiicnaan lahayd. Hunaalika maya, fanaadathu lmalaa'ikatu, malaa'igti baa u dhawaaqday. Almalaa'ikadan la jamciyey culimmada waxay leeyihin waaba Jibriilba almalaa'ika. Marka malaa'igti baa u dhawaaqday buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markay u dhawaaqaysa, walxaal huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi, cibaaduu galaba, hiraab buu taagan yahay, Ilaahay buu baryayaa subxaanahu. Waqtigana waa waqti khatar ah oo waqti nuzuuli ilaahi, Ilaahay soo degaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ibari, yaa ibari, yaan ajiiba Ilaahay dhahayo subxaana. Waa waqtiga annagana aad u hurudnaba meel almixraab wey. Maxay marka malaa'igti baa u dhawaaqday ana Allaha, biana Allaha Ilaahay yubashiruka, nebiyow, Nabi Zakariya wey, wuxuu Ilaahay kuugu bishaaraynayaa biyaxyaa, Yaxyu kuugu bishaaraynayaa wey, musadiqan xaaluu rumayni bikelimatin, kelimo, kelimadaasoo kaa'inatin min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaata wey. Kelimadana waa Ciisabo. Waxay yidhaahdaan awalu man sadaqa, ninka ugu horreeyey oo rumeeyo Nabi Ciise waa waxaa weeyaan Yaxya wey, Yaxya waaye. Marka Yaxyow Ilaahay kuugu bishaareeyey, Yaxyahana waxaa weeye wuxuu rumayn doonaa bikelimatin min Allah yuu rumayni. Wa sayidan xaaluu yahay sayid, Nabiyulaahi Yaxya wey, sayid waaye oo lagaga daydo sayidnimada xagga waxa weeyaan cilmiga iyo cibaadada iyo waracnimada iyo is-ilaalinta. Waxasuuran xaaluu yahay mid haweenka ka go'ay wey, oo haweenka xaggooda maya, Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacaala. Wa nebiyan xaaluu yahay nabi oo min asaalixiina, kuwa saalixiintaa wey. Bishaaro weyn baa loo sheegay Nebi Zakariye. Bishaarada horta waxaa ka mid a kow, magaca Allah bixiyey subxaanahu wa tacaala. Horta wiil buu Ilaahay ka dhigay, waa kow. Ragga wiil buu jecel yahay. Laba waxaa weeyaan magaca Ilaahay baaba u bixiyey Nabi Yaxyaa la yidhi. Weliba Suuratu Maryam Wax Yaxya ka horreeyey magac Yaxya la dhihi ma jirin. Yaxya asaa ugu horreeyey. Waa tay sami ma laho oo kasii hore oo Yaxya la dhihi jiray ma jiro. Waa meel. Tan labaad, wuxuu Ilaahay sheegay Nebiyullaahi Ciise inuu rumayn doono. Taasna waxaad garanaysaa in waxaa weeyaan uu weynaani wey. Maxaa yeelay cuniga roobku muxuu rumayn? Markuu weynaado unbuu rumayn doonaa. Inuu yar joogi doono waa loo sheegay. Nabinimadana waxaa lagu siiyey 3 sanoba. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa sayidan, sayid inuu noqon doono, ummadda horseegi doono oo xagga cilmiga iyo xagga muxuu ahay ilaalinta iyo xagga waracnimada. Waxaa kale nin la dhowray inuu yahay waxasuuna. Xasuun, xasuun waxaa la yidhaahdaa waa nin xagga dumarkaba aan innana looga hawa qabin kaa waaye. Ma aha sida ay qaar ay yidhaahdaan ciniin buu ahaa, ma jirto. Nabi buuxuu ahaa oo idil. Nabiga nabiyaasha Ilaahay noqsi ma laha, laakiin xaggaas maya, ma jirto waaye. Ninka bani aadamkeenna, ninka in kasta uu is ilaalini, gabadho haddaad aragto waxoogaa is yar bishay, yaa ku dhal kolaa tirabo, saas baad u fiirin, laakiin magaciisa ma jirin, saa uma fiirinayo. Adoo waddan kale ku wadataa la arka aabba yaa ku dhal inaad tiro oo ku leexato, kaasuu noqonayaa wey. Waxasuuran buu leeyahay. Waxaa kale kaba bishaarada kaba sii weynba, wa nabiyan min asaalixiina wey. Nabigu Ilaahay ugu dhawaaqay subxaana wa tacaala. Weli muu dhalanin ogow, weli wiil lama hayo, ilaa habeenkiiba Ilaahay uu baryahay buu Ilaahay uu ugu dhuftay subxaana wa tacaala. Nabi Yaxya marka asoo waxaan rabaa Nabiyullaahi Zakariye asooba marka kow lama hayo. Habarta waa habar oo muxuu ahaay aan madhalays ah oo raximkeeda weligeed oo duq haddana siya laba cillo wey. Ani asaga waa da'wey oo asagana cillo kale wey. Wixii oo dhan baa Ilaahay wuxuu yidhi waa ku siiyo cunug wey. Midda kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa barartu aan ku soo noqon doonaa tani. Nabi Zakariye wuu yaabay, wuxuu yidhi qaala rabbi yaa rabbi, rabbiyow, annaa kayfa yakuunu lii suu iigu ahaani ghulaamun wiil, cunug suu iigu ahaani. Laba cilaa, laba cilaa jirtaa. Labada cilo maxay yihiin? Waqad balaqani alkibaru, da' baa i gaartay, weliba citiyan, Suuratu Maryam, da' baa i durtay oo aan ku tagay. Waa tahay 120 sanuu jiray. Waa mra'atii caafadaydina caaqina waa madhaliis waay, maba dhashoba iyadana da'wey see markaa ahaa. Waa tahay wamra'atii. Qur'aanka u fiirsada intaan dhex soconno islaan qur'aanka waxaad arkaysaa gabadhi maalan bar ilmo dhashay imra'a lama dhahay, ahluhu iyo zawjaa la dhihi. Laakiin hadday waxba dhalin kuu dhalin wamra'atii un wey. Imra'atu Fircoon waxba umay dhalin, wamra'atii waatan gabadhan hadda ka dambeeya ilmo yeelan doontaa, laakiin hadda waxba umay dhalin, imra'atii baa la dhihi. Marka waa wax yaroo farqi ah waaye. Xaaskaygina caaqiro wey, waxay jirtaa 98 sano. Haweenka meeqay ku dhalma baxaan? Kuweenan 40 hadday gaaraan goormaa waaba waa saas waaye. Intaanta 50 gaarto waxaa lala yaabo waaye. Laakiin waxay dhahaan Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha nabiga wuxuu guursaday iyadoo 40 jir ah, lix cunugna way dhashay. Haddaan qadarno maalan inay ilmihii kala wen yihiin 2 sana, lix meeloo 12 sana, 40 lagu dare 12, 52 way dhalaysay. Kuweena laakiin waxaa la arkaa ninka inuu yidhaahdo goormaa dhalma iigu dambays, goormaa maxaa islaanta baaba iska joogsatay. Haddii ma tu kale maa raasatid maya, islaantaan kaaba inay idisho oo idisho ay caloosh biyo iiga shubto, biyo kulul yaan ka cabsoonay. Marka wuu iskaba joogaaba, saasay noqon markaa. Laakiin waa kan Nabiyullaahi Zakariya, waa kan waa mraati caaqir. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kadalika alamru, kadalika waa sidaas lagu sheegay. Alamru mubtadaa xadfan, kadalika oo Ilaahay aduba ku abuuray suurada kale Ilaahay ku yidhi wey.
Allaahu Ilaahay yafcalu, Ilaahay wuu fali, maa yashaau, wuxuu doono wey. Wax hor istaag karana malaha wey. Allahu yafcalu maa yashaa, saasaa Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Ka bax baa leeyahay, adiga xaggaa joogso. Ega hadda meeshan Allahu yafcalu maa yashaa buu Ilaahay yidhi. Maryama, Nabi Ciise markaan marayno, Allahu yakhluqu maa yashaa buu dhihi doonaa. Yakhluqu, maxaa yeele Nabi Ciise waa lagu murmay, waa ilaah baa dad. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu abuuri, inuu abuuri mar la abuuray fiir markaa kaasuu noqonayaa wey. Marka Nabiyullaahi Zakariya waa kan Ilaahay buu baryay, markiiba waa laga soo jawaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fanaadathu lmalaa'ikatu huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab, asoo tukanaayo. Markaasuu malagii wuxuu yidhi ina Allaha ilaah, ana Allaha Ilaahay, ana Allaha Ilaahay yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynayaa, biyaxyaa buu kugu bishaarayna wey, musadiqan. Musadiqanta waa ismu faacil oo munawan ah. Ismiga faacil al hadduu wadanin laba zaman, macnaha mustaqbal iyo xaalo unbaa lagu macnayn karaa. Macnaheed meesha marka waxaa weeye Yaxye markuu rumayn doono weli muu dhalanin. Marka musadiqan mid rumeeye ma dhihi kartid, maxaa yeele weli muuba dhalaninbo. Marka waxay noqonaysaa marka musadiqan xaaluu rumayn doono bikelimatin, kelimo. Kelimada waa kun oo Nabiyullaahi Ciise weeyaane, kaa'inatin min Allah, kelimadaas Ilaah xaggii ka ahaatay wey. Wa kelimatu alqaaha ilaa Maryamta wey. Waa sayidan xaaluu yahay sayid oo loo daba socon doono xagga cilmiga iyo akhlaaqta iyo waracnimada. Waxasuuran xaaluu yahay mid ka go'ay dumarka wey, oo ka go'an oo xasuur ah, ilaa shanba la ilaaliyeyba, mamnuuc min annisaa kaasuu noqonayaa, oo Ilaahay baaba ka ilaaliyeyba subxaanahu. Ilaahay baaba ka ilaaliyey. Xasuur waa facuul waay, mubaalaqa, inuu marka ku dhowaanaynin oo agmaraynin baaya meeshaas yaad garanaysaa. Wa nebiyan xaaluu yahay nabi oo min asaalixiina, saalixiintaa wey. Markaa Nabiyullaahi Zakariye aad buu u farxay cunugiisa oo la yidhi intaasoo darajo loo sheegay, oo haddana la yidhi nabi baa Ilaahay kaaga dhigay uu leeyahay. Markaasuu Nabiyullaahi aad buu u farxay. Markaasuu wuxuu yidhi qaala yaa rabbi, qaala rabbi yaa rabbi, rabbiyow, annaa kayfa sidabaa yakuunu lii uu ahaanayo ghulaamun wiil saan u dhali wey, waqad balaqanii alkibaru, da'nimo iyadoo i taabatay wey. Waqad balaqanii alkibaru, da kibarnimo, duqnimo ayaa macnaha waxaa weeyaan ayaa i gaartay wey. Balaqanii waxaa i gaartay, balaqa waxaa gaaray dhe, alkibaru duqnimaa i gaartay wey, oo nihaayo meesha u dambeysay sini waxaa weeyaan 120, wax yar maaha kaasuu leeyahay. Marka labadan cilla uu sheegay labadaba waa maanic, oo hadda wax weliba siday usii daran tahay daanta haddana waaba haddana madhaleys waaye. Marka laakiin sida oo Nabiyullaahi Ciisaba hooyadiisa asoon aabba lahayn u dhashay, ama Maryama cunto meel looga keenay, khawaarilcaada wey, wax lala yaabo wey, yaa asagana waxaa wey lagu sameeyey. Ada waxaa la yidhi iska sug waatan. Markaasuu wuxuu yidhi wamra'atii, xaaskaygana caaqirun weeyaan, ma dhaliis, 80 iyo qadar iyo 90 90 wuxuu qorayaa sheekhan balaqat 98, waa kan fiirsana. Qaala markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, alamru amarku kadaalika waa sidaa. Hadda qaalaban waxaa haddii macnaha usluubka u socdo Qur-aanka, wixii la hadlayay malag buu ahaa oo malag baa soo sheegay, laakiin Ilaah baa subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa kuugu bishaareeyuu yidhi ana Allaha yubashiruka, wuu u soo warramayey. Qaala malagi baa wuxuu yidhi alamru kadalika, amarku waa sidaa, Ilaahay baa sheegay, way dhammaatay wey. Waqad khalaqtuka min qablu, adaaba lagu abo Ilaahay ku abuuraba. Allahu Ilaahay yafcalu wuu fali maa yashaau, alla wuxuu doono Ilaahay wuu fali subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Zakariya kama daba harin egan sideen daanta inay ilmo galeen oo xamliba ay see lagu garan karaa. Waa kan wuu sii hadlay. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, Ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, aayatan, calaamo, calaa xamli imra'atii, xaaskayga xamligeeda calaamo itus wey, inay islaantan ilmo galeen, ani islaantan waba islaanta inay ilmo galeen calaamo aan ku garto ii sheeg weeyaan, itus. Qaala, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada, calaa xamli imra'atika soo maaha, allaa tukallima annaasa, dadka inaadan la hadlaynin, alaaata ayaamin, 3 maalmood, maca habeenahoodii lala qabo, ilaa ramsan, ishaara mooyaane. Wadkur, xus, Nabi Zakariyow, rabbaka, Rabbigaa xus wey, kaiiran, in fara badan. Owlaad baa Alla ku siiye, Ilaahay xus, adkaar badan la imo. Wasabbix, u tasbiixso, bilcashiyi, gelinkii. Waxaa weeyaan cashiga waa gelinka dambe weeyaan, casar wixii ka dambe, duhur wixii ka dambe, iyo walibkaari, gelinka hore. Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Owlaad baa Alla ku siiyey. Owlaad ninkuu Ilaahay siiyana Alla inuu aad u xuso, shukriyo, kaasaa la rabaa wey. Marka halkan bal Ilaahay qudradii, Nebi Zakariye waxaan rabaa buu yidhi inaan gabadhan waxaan ku garto inay ilmo galeen yaan rabaa. Ilaahay wuxuu yidhi 3 maalmood maca habeenahoodii lala qabo. Habeenahoodii waa inaan dhahno, lianna suuratu Maryam habeenaha Ilaahay sheegay Alla subxaanahu wa tacaala: anlaa tukalima annaasa halaaa layaalin sawiya. Saasay ahayd iyada. Weliba aayadda fiiri, habeen baa Ilaahay yidhi halaaa, halaaata la dhahay maayo, min halaaa ilaa tisca. Waxaa weeyaan cagsulqiyaas wax la dhahay ku soconaya cadadka. Layaalka mu'anath eh oo iska macno weeyaane. Marka halaaa baad dhihi, marka halaaa layaalin mudakar baa ka dhigi cadadka. Tan soo ma arta hadda waa maalin, waa mudakar moogtahay. Halaathata baad dhihi, tabaad gelin tan, halaathata ayaamin waka. Marka cagsulqiyaas baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay qudradii waxaad arki doontaa calaamad waxaa weeye hadalkaa Ilaahay kaa xiri doonaa, dhag maba hadli doontid. Waana 3 maalmood iyo 3 habeenood. Macnaha iska daa hadal ma aho, hadalkaabaa Alla ka bixin doonaa meeshbu, quwadba uma yeelan doono inuu hadlo, meedaar bay noqon ilaa ramsan. Waata aayad waxay ahayd halaaa layaalin fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu, tukada sidanuu dhimarka gacanta. Fa awxaada nafteed waa ishaaro wey, hadal ma aho. Kaasuna ilaa hadalka waa Ilahay ka qaadabo, waa mucjiza. Hadalkii buu soo bixi waaye, Ilaahay bas way dhamaatay islaanta. Marka waaba xamli bay noqotaba, kaasuu noqonayaa. Qaala Nabi Zakariya wuxuu yidhi: Ilaahayow, rabbi ya rabbi, ijcal lii, waxaad ii yeeshaa, aayatan, calaamo iiga yeel, calaa xamli imra'atii, xaaskayga macnaha uurkeeda calaamad iiga yeel wey. Waa tahay. Markaasuu qaala Alle wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaada, allaa tukallima annaasa, dadka waa inaadan la hadlinba, hadalkaaba lagaa joojin. Adkaarta waa lagu way u bannaanta uga wada labaata Ilaahay leeyahay udkur rabbaka kaiiran, waatan leeyahay adkaarta way u socon. Markaad kow dadka la hadli maysid wey alaaata ayaamin, 3 maalmood, maca habeenahoodii lala qabo, ilaa ramzan, ishaarid mooyaane. Ishaarad waa bas ishaarad un le, wixii oo dhan lagama joojinayo, ishaaradda markaa inay soconayso waaye. Wadkur, xus, rabbaka, rabbigaaga xus wey, kaiiran, in fara badan. Ilaahay baa owlaad ku siiyey. Annaga arrintaa walaalayaal waan moognahay, ogaada. Dad Ilaahay owlaad siiyey oo marnaba shukrinayna, inay iska dhasheen unbuu moodi. War Ilaahay lagu shukriyo waayo, oo Ilaahay la baryo waayo, oo Ilaah ilmihii loo duceeyo waayo, ilmihiiba diinta Ilaahay inuu xifdisiiyo, cunug baari oo khayr badan, cunug bulshada wax u taro, muslimiinta, diinta Ilaahay waxaana la raba mooyaane iska dhalo ha iska didaano saas markaasaa ma ficno waayo. Wadkur rabbaka waa ka Ilaahay leeyahay. Maxay leeyahay? Dhalmadii oo islaanta xamligeeda waxaa la daba dhigay Ilaahay adkaar badan oo akhri wey, xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba kaiiran wey. Wasabbix, tasbiixso wey, bilcashiyi, gelinka dambe, iyo walibkaari, gelinka hore wey. Ilaahay u tasbiixso weeyaan. Waa labada waqti oo malaa'igta isdaba marayso weeyaane. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyo. Nebi Zakariya marka Alla subxaana wa tacaala waa keenay, baari baaba Ilaahay ka dhigay. Suuratu Maryam baa Ilaahay aad oogaga hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay oogaga hadlay subxaana wa tacaala.
Baari baa Ilaahay ka dhigay. Marka halkaas yaan ku joojinaynaa, lianna qisatu nabillaahi Maryama gabadhii id qaalat almalaa'ikatu ya Maryama, halkaasaan ka geli doonaa insha Allah. Wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa Maxamed.